Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa anatomiga oo dhegta ama ear. So marka anatomiga earka sababta aan ugu soo darnay upper respiratory syndrome systemka wuxuu yahay in oo xiriir uu ka dhexeeyo dhegta iyo sanka oo isku furan yihiin, ayadoo uu xiriirinayo tunnelkan oo loo yaqaano Eustachian tube. Dhegta intaan waa inta banaanka taalo. Tubekan waxaa loo yaqaanaa external auditory meatus. Meeshan waxaa loo yaqaanaa middle ear. Meeshan waxaa loo yaqaanaa inner ear. Iyo tubadan oo isku xirta, macnaa tube waaye oo cartilage iyo bone isku jirta oo isku xirta nasopharynx iyo middle ear. So marka cashirkan si faahfaahsan ayaan ugu baran doonaa anatomiga oo dhegta iyo waxay la mid ah. So marka dhegta markaa fiirinaysid, qeybtan hore waa qeybta banaanka taala oo terminology badan ayuu leeyahay. Waxaa loo yaqaanaa pinna ama auricle. Dhegtan hore oo externalka banaanka taala waxaa loo yaqaanaa pinna ama auricle. Labada erey baa lagu magacaabaa. Ereyadan badan waa terminology oo anatomy ah: helix, antihelix, tragus, concha, crus. Waa ereya oo u baahan inaa xifdisid. Muxuu ahaa, markii anatomy aa baranaysid waa muhiim terminology inaad taqaanid, laakiin waxa muhiimka ay tahay oo cashirkan ay tahay inaad ogaatid dhegta qeybta kore in loo yaqaano pinna ama auricle. Ereyadan kale daarad inaad xifdisid, it's better. So marka pinna wuxuu ka kooban yahay carjow. Carjowdaas marka oo aad dareemi kartid haddii oo problemyaasha ku dhaca waxay tahay carjowda ma lahan, muxuu ahaa, blood supply oo aada u fiican. So marka haddii dhaawac uu gaaro inay adkaanayso xoogaha, macnaa healing oo soo kabsashadiisa inay aada u dheeraanaysa. Sababtan waxay tahay carjowdan oo banaanka taalo. Carjowdaas banaanka taalo marka waxaa ogaataa ish dhegta gudaheed halaha hore markii gudaha loo galo waa carjow, gadaalna waxay noqonaysaa bony, macnaa skullka bonekan ka mid ah, lafta ka mid ah, temporal boneka qeyb ka mid ah ayuu dhex marayaa tubekaas oo gudaha usii aadaya. So marka qeybtan hore waxaa loo yaqaanaa pinna ama auricle. Marka outer earka aan hadda idin sheegayay oo ah pinnaha iyo auditory canalka oo banaanka ku yaala, shaqada ay qabtaan waxay tahay inay u dhaqmaan sida oo dublad oo kale, macnaha dublada oo markii oo oley baabuur lagu shubaayo oo kale ama saliid meel lagu shubaayo. Dubladaas af weyn ayay leedahay oo hore iyo tubo yar dhuuban oo hoos uu ka leeyahay. So marka saas oo kale meeshan dhegta oo weyn oo furan waxay qaadaysaa codkii iyo macnaha vibrationka oo codka ayay qaadaysaa, waxay usii gudbinaysaa tympanic membrane oo aan baran doono, kaasoo ah xuubka oo ku dhex yaala dhexda oo kala qeybiya outer ear iyo middle ear. So dhegta banaanka taalo iyo tubekaas oo hadda idin sheegaya oo ah external auditory meatuska oo ah kan waxaa loo yaqaanaa outer ear. Qeybtan hore oo isha aan ku arki karno oo qof wal banaanka dhegtiisa ku yaalo iyo qeybtan waxay isku yihiin outer ear. Middle earna waxaa waaye qeybtan dhexda oo ay ku yaalaan lafahan oo ossicleska loo yaqaano oo vibrationka oo codka gudbiya. Qeybtan gudaha kusii jirta oo balance iyo hearing oo la xiriirta cranial nerve number 7 oo loo yaqaano vestibulocochlear nerve oo ah cranial nerve number 7, aan dhehe number 8, ayaa waxay qaadaan hearing iyo balance oo loo yaqaano inner ear. So marka waxaa ogaataa inner earka waxaa waaye qeybtan oo nervous systemka la xiriirta. Middle ear waxaa waaye meeshan uu ku yaalo lafahan oo ossicleka oo vibrationka sameeya oo borderka la ah tympanic membrane-ka. Tympanic membrane-ka waxay banaanka kasoo xiga oo ah external auditory meatus iyo pinna ama auricle waxaa waaye outer ear. Waa waxa hadda idin soo sheegaya. So marka outer earka oo ah auricleka iyo external auditory meatuska waxaa meeshan soo galaya tympanic membrane-ka. Tympanic membrane-ka waxaa ku xiga middle ear. Middle ear oo ay ku dhex yaalaan saddex laf oo loo yaqaano malleus, incus, stapes. Malleus, incus, stapes way garaacmaan markii vibration uu ku sameysto saddexdan laf oo macnaha gariirka oo inta ayaa waxaa soo galayo vibration oo cod ah.
Vibrationkaas wuxuu garaacayaa tympanic membrane. Tympanic membrane waxaa waaye durbaan oo kale, drum. Drumka markuu garaacmo, vibrationkii codka wuxuu usii gudbinayaa lafahan. Lafahan waxaa u dhexaysa joints, jointskaas oo ah synovial joint. So synovial joint waxaa loo yaqaanaa laba laf oo dhaqdhaqaaqi karto, xoogaa yar dhaqdhaqaaqi karto, sida lafaha oo lugtaada oo kale, meesha kneega oo kale, gacantaada, wristiga, farahaaga. Jointyaasha udhexeeya waa jointyaal oo synovial ah. Synovial waxay tahay movable joint, joint oo dhaqaaqi karto. So marka lafahan waxaa udhexayso synovial joint oo waxa dhaqaaqi karo. So marka vibrationkaas oo tympanic membrane soo garaaca ayaa wuxuu keenayaa lafahan inay gariiraan. Lafahaas markay gariiraan, ayagane waxay usii gudbinayaan vibrationka cochlearka oo ah qeybtan inner earka oo gudaha ku yaalo oo maskaxda la xiriireyso oo gudbinayso codkii. Meeshan waxa waaye sawir aad iyo aad u fiican oo aan si fiican ugu arki karno tympanic membrane-ka ee meeshan ay ku yaalaan malleus oo ah tan xiriirka la leh tympanic membrane-ka, iyo incuska oo ku dhegan malleuska, iyo stapeska oo ah tan yar oo horizontal plane oo kale ku yaala, macnaha oo ku garaacmaysa inner earka oo meeshan ah. So marka waxaa ogaataa saddexdan laf markii hadda inta aad fiirinaysid waxaa u malaysaa wax weyn inuu yahay, laakiin in reality haddii oo medical school aad dhiganaysid oo dissection lagu sameeyo qof dhintay oo lafahaas aa aragtid, waa lafo aad iyo aad iyo aad u yaryar, waa microscopic, macnaha waa waxyaalo oo macnaa millimeter scale ah. Ha umaleynay marka lafahan oo meeshan ku yaala markii sawirada diagram aa ku aragtid inuu yahay wax weyn oo lafo waaweyn oo dhegtaada ku dhex yaalo. Waa lafo yar yar aad microscopic u ah, laakiin hoosh ay qabtaan ayaa aad u weyn. Macnaha sizekood sida uu u yaryahay iyo hoosh ay qabtaan waa wax oo amazing ah, wax aad iyo aad u kala weyn. So marsaa hore usoo sheegay external earka waxaa waa inay u dhaqmaan sida dublada oo kale, oo meeshan oo weyn, afka weyn oo dublada oo kale waaye. Tubadan yar meesha tubada oo dublada meeshan waa meesha u gudbinayo codka oo tympanic membrane. So marka qaybtan hore oo pinnaha codka ayuu macnaha soo qaadaa isagoo u gudbiya tympanic membrane-ka. Meeshan oo external auditory meatus waxaa ku yaalo skin cells ayaa ka buuxa oo soo saarayo, muxuu ahaa, macnaa epithelial cells ayaan ka wadaa. Epithelial cellskaas waxay soo saaraan waxaan oo wasaqad ah oo dhegta oo kasoo buuxsan, waxaan loo yaqaano wax ama waxyaalahan oo brownish colorka ah oo dadka oo cotton budka u isticmaalaan iskaga soo saaraan, laakiin it's not a good idea. Waxka waa wax natural ah oo dhegta ay soo saarto, asaanan si natural usoo baxaya, laakiin haddii cotton bud dhegta aad gelisid, waxaa laga yaabaa tympanic membrane-ka in dhaawac uu kaa gaaro. So marka markii meeshaas uu gaaro, tympanic membrane ayaa garaacmaya. Tympanic membrane-ka labo muscle ayaa ku yaalo. Hal muscle wuxuu celinayaa tympanic membrane-ka inuusan kala go-in markii vibration uu soo gaaro. Muscleka shaqadiisa waxay tahay haddii cod weyn uu soo gaaro, haddii meel oo wax qaylinayo oo kale, ambulance meel uu maraayo ama baabuur boolice oo qaylinayo ama fire, macnaa fire engine oo kale, ama meel qarax uu ka dhaco oo kale, dhagaha waxaa laga yaabaa inay dilaacmaan. Sababtan waxay tahay tympanic membrane-ka ayaa qarxaya. Si taas aysan u dhicin, musclekaas wuxuu ilaalinayaa in meeshiisa uu ku yaalo, laakiin haddii waxa oo codkiis uu zaaid u weyn yahay, then tympanic membrane waa qarxaya. Muscleka kalena wuxuu celinayaa stapeska ayuu wuxuu celinayaa in si zaaid asana vibration uusan u sameynin, si oo cod oo xad dhaaf ah uusan ugu gudbin cochlearka iyo vestibular, macnaha nerveska inuusan u gudbin oo wax controlled u ahaado. Dadka oo uu ku dhaco cudurada qaar oo dhagaha ah, casha wuxuu noogu imaan doonaa slide oo hadda oo meesha ugu dambeysa oo kale ayaan ku arki doonaa problemada oo imaanaya haddii tympanic membrane ama stapeska dhaqdhaqaaqood aan la xadidin, dhibaatada oo ay leedahay. So marka tympanic membrane-ka waxa waaye membranes aan hore usoo sheegnay oo transparent ah oo aad arki kartid gudihiisa. Waxaa ku dul yaala, macnaa qaybta gadaal malleus hand ayaa arki kartaa. Qaybtan hoose ee tympanic membrane oo hoose waxaa loo yaqaanaa pars tensa, qaybta koran waxaa loo yaqaanaa pars flaccida. Macnaha qaybtan hore aad ayay u adag tahay, qaybtan korana xoogaa way jalcan tahay, as tense muu ahaa sida kan hoose oo kale. Waxaa kaloo arkaysaa waxaa loo yaqaana cone of light. Haddii otoscope aad soo qaadatid oo ah devicekan oo dhegta lagu fiiriyo, shining ayuu noqonaa meeshan, shiny light ee waxaa ku arkaysaa sida saacad oo 5, macnaha short hand oo saacadda oo tilmaamaya 5 o'clock oo kale, macnaha 5 o'clock soo tilmaamaya. Dhegtan waxay ku tilmaamaysaa marka inuu yahay dhegta midig. Haddii dhegta bidix oo shining aa ku samaysid, dhankan oo 7 o'clock ayuu iftiinkan reflection waayo oo tympanic membrane-ka reflection intuu noqonaya. So taas waxay ku tilmaamaysaa dhegta bidix inay tahay. Waxaa ku ogaan kartaa macnaa dhegta bidix inuu yahay iyo dhegta oo midig. Si lamid tahay haddaan fiirin hadda kan, isla markii waxaan arki karnaa inuu yahay dhegta midig, sababtoo ah markii oo otoscope aa isticmaashid oo dhegta gudaha aa fiirisid, shine wuxuu noqonayaa dhankan oo 5 o'clock. Haddii dhankan bidixda aa ku fiirsid, wuxuu noqonayaa 7 o'clock, left ear drum ayuu noqonayaa. So marka tympanic membrane iyo eardrum waa isku mid, waxayna ka samaysan yahay connective tissue. Connective tissuegaas oo aad iyo aad iyo aad macnaha oo u awood badan oo ilaalinaya in oo muxuu ahaa cod zaaid uusan ugu gudbin, kaasoo ay saacidayso musclekii hadda aan soo sheegaynay. Waxaana ku dul wareegsan epidermis, muxuu ahaa, dhankan oo lateral aspectiga ah. Lateral aspect waxaan ka wadaa dhankan oo banaanka soo xigta. Sawirkan aa fiirinaysid macnaa dhan sawir oo banaanka laga sawiray waaye oo otoscope laga sawiray. So marka waxaa dul saaran epidermis oo cuboidal mucus epithelium ah oo soo daaya wax oo hadda aan sheegaynay. Waxkaas marka oo wasaqda oo dhegta dadka u isticmaalaan in oo cotton budka ay geliyaanna, waxay tahay waxyaala debris oo meeshaan macnaha qolfaaf ama wasaq meeshaan kasoo daadatay iyo waxaas lasoo daadiyey oo mucuskaas ay soo daadiyeen epithelial cellska ayaa isku darsama si loogu takhaluso. Marka haddii dhegta waxaa iska gelisid, problem ayaa ku imaanaya, dhaawaca gaarsiisid tympanic membraneka iyo ossicleska. So marka middle earka haddaan fiirino, oo saan hore usoo sheegnay, waxaan dhahnay isha waxay dhegta waxay ka kooban tahay outer ear, middle ear iyo inner ear. So hadda waxaan fiirinay tympanic membraneka, hadda waxaan u gudbaynaa inner earka inaan fiirino. Inner earka haddaan fiirino marka, wuxuu lamid yahay adoo la barbar dhigtay qol oo kale. Macnaha haddii qol aa fiirisid oo macnaha cuboid waay maho, qolka suu u samaysan yahay laba derbi oo labada gees ah, laba derbi oo kor iyo hoos ah, iyo laba derbi oo kaas oo medialka ah iyo kan oo hore. So marka hal albaab ayaan qaadnay. Albaabkan hore oo aan qaadnay wuxuu yahay tympanic membrane. Waxaa midaasashaa adoo tympanic membraneka meeshaan oo goysay oo kale oo horhor u fiirinaysid. Maxaa arkaysaa marka haddii tympanic membraneka aad jeexdid oo hor aa u fiirisid? Waxaan ayaa arkaysaa marka lining epithelial cell ah. Waxaa arkaysaa muxuu ahaa meesha hoos oo ku tusaya nerve, facial nerve oo meeshaan dhex maraya, Eustachian tube oo dhanka oo muxuu ahaa anteriorka kaa xigo, mastoidka oo kaa xigo dhanka oo muxuu ahaa gadaal. Qeybta kore wax saas oo important ma ku yaalo, laakiin qeybtan hore oo Eustachian tube ku yaalo waxaa kaloo ku yaala musclekan oo kor ka soo baxay oo loo yaqaano tensor tympani muscle. Tensor tympani muscle wuxuu ku xirtaa malleuska ayuu celiyaa. Malleuskan wuxuu ku dhegsan yahay tympanic membrane. Shaqadiisan waxay tahay tympanic membrane haddii cod oo zaaid ah uu maqlo in uusan go-in. Kan waxaa waaya musclekii kale stapediuska oo asan aan idin sheegaya oo hadda oo celinayay stapes bone. Stapes bonekaas asan uu ku celinaya zaaid inuu u garaacmo si uusan u gaarin muxuu ahaa macnaa aysan gariir badan u sameynin. So marka waxaa meeshan kale ku arkaynaa facial nerve oo meeshan kasoo baxaya. Facial nerve marka meeshan hoos ayuu ka imaanayaa, wuxuu usii gudbayaa temporal bone ayuu dhex marayaa, maskaxda ayuu sii aadayaa, laakiin branch ayuu meeshan bixinaya aan arkayno, stapedius muscle. Stapedius muscle oo stapeska celinaya, haddii dhaawac uu gaaro, problem ayaa ku imaanaya oo qofkii oo ay u imaan karto waxyaala oo tinnitus ama hyperacusis waxa loo yaqaan oo ah cod xad dhaaf ah. So marka haddii sawirkan uu ku jahwareeriyey oo wax uu yahay email uu socda aadan garanaynin, ha isku wareerinin. Just wuxuu tilmaamayaa haddii a horhore u fiirisay tympanic membrane-ka qeybtan oo hore oo inta aan sheegayn anterior. Anterior waxaa laga wadaa dhanka wejiga xigta. Eustachian tube-ka iyo tensor tympani muscle ayaa ka imaanaya. Dhankan waxaa ka imaanaya facial nerve oo saas u dhex maraya, branch ka mid aan stapedius uu ka imaanaya. Waxaa kaloo ogaataa qeybtan in uu ka dambeeyo mastoid air cells. Mastoid process waxaa waa ayagana lafo oo furfuran oo isku dhex furfuran oo dhegta macnaa dhanka gadaal border la leh. Meel yar ayaa u furan oo loo yaqaano macnaa aditus, mastoid aditus ayaa loo yaqaanaa. Xiriirka kaliya oo ka dhexeeya waaye dhegta iyo mastoid process.
So marka haddii oo mastoid oo kale aan dhahay, haddii middle ear infection oo kale uu ka dhaco, waxaa laga yaabaa inuu u gudbo mastoid air cells. Mastoid air cells kaas oo infection noqon karo oo qaadi karo cudurkan loo yaqaano osteomyelitis, macnaa infection oo ku dhaca lafaha oo aad iyo aad u adag in la daaweeyo, kaasoo xataa ay suurtageli karto in lafta gadaal oo dhegta ay boqdo oo malax ay kasoo daadato, ama infectionkii u gudbo maskaxda, sababtoo ah roofka aad ayuu jalaac u yahay, waa roof oo thin ah. Haddii maskaxda infectionkaas usii gudbo, dhibaata ay imaan karto xaga oo meningitis xataa uu kamid yahay, laakiin infection oo rare ah waaye. Marka haddii qofka oo aragtid mastoiditis loogu shakiyo oo dhegta gadaal ay gaduudan tahay ama xanuunayso, gaar ahaan ilmaha ayaa u badan, waa muhiim in oo treatment deg deg lagu sameeyo. So marka ha isku wareerinin. Haddii oo uu ku saacidaya inaad fahmaysid, it's okay. Haddii aadan fahmaynin oo uu ku wareeriyey sawirkan, just ignore it. So marka dhegta waxaa nerve siiyo nerveyaal tira badan, sida oo cashirkii hordhaca aan ku baranay. Waxaa ka mid ah trigeminal nerve oo branchyaal ka mid ah dhegta bixinaya. Meeshaan arkeyno trigeminal nerve ayaa innervation ku sameynaya. Waxaa kaloo innervation ku sameynaya cranial nerve two, macnaa cervical nerve two and three. Cervical nerve waxaa waaye nerveyaal oo kasoo baxaya spinal cordka. Spinal cordka ayay kasoo baxayaan, qeybtan gadaal oo occipital macnaa region ayay waxay siinayaan innervation. Qeybtan gudahane waxaa innervation siinaya facial nerve iyo vagus nerve. So cashirkii hordhaca ahaa ayaan idinku digay in oo nerveyaasha oo dhegta ay complex yihiin. Macnaha waxaa waaye, haddaan hadda fiirino, waa cranial number 10 oo innervation siinaya muxuu ahaa qeybtan oo middle earka ah, stapeska ah. Cranial number 10 oo ah vagus nerve, cranial number 5 oo ah trigeminal nerve, cervical nerve two and three, muxuu ahaa facial nerve qeyb kale ka mid ah waaye kan. Waxaa kaloo xasuustaa sensory nerve, cranial nerve number 8 oo ah vestibulocochlear nerve oo qaada balance iyo hearing, macnaa maqalka iyo balancega. In aadan dadka qaar hadda oo dhahayo waxaa ila wareegaya cudurkan oo vertigo uu ku dhacayo oo umaleynayan in oo gari, macnaha ayaga ay gari ay wareegsanayaan ama waxyaalaha jihada afarta gees inay wareegsanayso oo kale. Problem oo waxaa waaye oo inner ear ah oo uu keenayo macnaa vestibule oo uu qaadayo nerve hadda aan soo sheegnay oo ah vestibulo cochlear nerve. Laba nerve waaye: mid wuxuu qaadaa hearing oo ah maqalka, midna wuxuu qaadaa balance, macnaha jihada meesha ay kaa jirto inaa ogaateed. So marka muhiimadda waxay tahay cashirkan nerveyaasha dhagaha complex waaye, in aad baratid waaye. Marka haddii marka oo xanuun dhegta qof ay xanuunayso, simplistic ha u malaynin qofkaas dhegta inay xanuunayso. Meeshaas waxaa iskugu imaaday ku dhawaad shan lix nerve oo kala duwan oo meelo kala badan oo wejiga iyo madaxa ah innervation kusoo sameeyey. So xanuunkaas meel walba ayuu ku imaan karaa oo uu noqon karaa referred pain. Referred pain oo ah xanuun oo laga dareemayo meesha xanuunka uu hayo, meel aan ahayn. Haddii meeshaan oo kale trigeminal nerve aan arkayno oo meeshaan oo xanuun oo ka hayo, waxaa laga yaabaa in dareenkiis a meeshaan ka dareentid dhag xanuun, ama in oo lafta oo ilkaha kor ay ku xanuunayaan oo dhegta aa ka dareentid, iyo vice versa. Macnaa dhan walba ayuu noqon karaa. Facial nerve sidoo kale wejiga dhan ayuu innervation ku sameeyaa muruqyaasha oo ku jira, so referred pain ayuu noqon karaa. Vagus nerve oo ah nerve oo aad iyo aad u weyn, madaxa kasoo bilowdaa, dhuuntuu tagaa, calooshuu tagaa, wadnahu tagaa. Si lamid ah qeyb ka mid ah vagus nerve ayaa innervation ku sameysa dhegta. So marka referred pain mar walba waa inaa ogaataa in ay dhici karto. Sababta ay ku dhacday marka haddaa isweydiisid dhegta sababta oo nerveyaashaas tira badan ay u leedahay, sheekadan waxay u noqonaysaa embryology. Markii cunuga uu ku jiro muxuu ahaa caloosha hooyadiisa, 4ta week ugu horeyso saan oo kale cunug noqonaya. Waa wax yar oo microscopic ah, isha xataa aan lagu arki karin, ama waxyaalo oo centimeter ah ama millimeter ah haddii oo ay kuu suurta gasho xataa inaa aragtid. Macnaa wax aad u yar waay, waa xinjir yar oo dhiig ah. So marka waxaa soo baxaya waxaan loo yaqaano pharyngeal arches. Meeshan waxaa waaye waxaa noqon doona maskaxda, wejiga, Qaybtan ayaa noqon doonta hadhowdii marka cunuga uu macnaha wiiga oo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad markuu caloosha development ku sameynayo. So marka waxaa loo yaqaanaa arch. Arch waxaa waaye waxyaalahan oo dhismaha oo kale marka aragtid oo domeka oo kale ah oo saas u wareegsan. So marka pharyngeal archeskan oo isku dhow, neerfayaal badan ayaa mid walba innervation siiya. Macnaa innervation waxaa laga wadaa fiil ayuu u diraa oo ugu controlaya qaybtaas ka mid ah. So marka pharyngeal arch 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayaa loo yaqaanaa. So marka dhegta qeyb ka mid ah waxay noqonaysaa pharyngeal arch number 1. Kaas waxaan siiya muxuu ah innervation, muxuu ah nerve, macnaa facial nerve inuu yahay, waxaan maleynayaa trigeminal nerve inuu yahay. Stapeska facial nerve ayaa siiya. Si lamid ah muxuu ahaa wejiga waa trigeminal, facial. Vagus nerve qeyb ka mid ahna wuxuu siiyaa muxuu ahaa qeyb ka mid ah oo dhegta. So marka sababta ay ku dhacday in neerfayaashan tirada badan ay dhegta iskugu imaadaan, haddaa rabtid inaa ogaatid oo curious ah ku tahay, waxaa sabab u ah markii cunuga uu samaysmayey oo meeshaas yar oo neerfayaashan iskugu imaadeen intuusan weynaanin ayay innervationkaas tirada badan ku dhacday, oo meeshaan intaas nerve oo kala duwan inay iskugu imaadaan, yaraantii iyo neerfayaashii oo kusii fidmay, fiilooyinkii ayaa meesha kusii fidmay, ayaa keentay marka in oo qeyb walba oo nerve gooni uu innervation ku sameeyo. Xataa tympanic membrane hadaa fiirisid, kan waxaa waaye sawir oo waxaa laga wadaa tympanic membrane. Tympanic membrane-ka saddex origin ayuu ka imaadaa. Cunuga marka embryological uu sameysmaayo wuxuu u kala qaybsan yahay saddex layer. Haddii cashirka embryology ayaan ka diyaarinay haddaa fiirsatay, ectoderm, mesoderm iyo endoderm ayaa jira wax lakala yiraahdo. So marka qeybta ka mid ah tympanic membrane, qeybta hore waa wuxuu ka yimaaday epiderm, qeybta dhexe wuxuu ka imaaday mesoderm oo ah waxyaalaha connective tissue ah, qeybta hoosena wuxuu ka imaaday endoderm oo waxyaalaha epithelial iyo waxay la mid ah. Haddii aadan embryology aqoon ama aadan fiirsanin, isku wareerinin. Embryology waa concept aad iyo aad difficult u ah, laakiin waxaa ogaataa in oo dhegta ay tahay organyaasha oo ugu complexsan marka la baranayo anatomiga, sababtoo ah neerfayaasheeda iyo originkeeda ayaa complex ah. So marka sheekadii hadda anin sheegaya kan waa marka referred pain in oo vagus nerve iyo trigeminal nerve qayb ka mid ah oo meelo badan kale innervation kusoo sameeyeen oo ilkaha iyo mandibleka iyo larynxka iyo xanuunkiisa in laga dareemi karo dhagaha. Si lamid ah cranial number 9 oo ah glossopharyngeal nerve, asana macnaa dhuunta ayuu wuxuu ku sameeyaa innervation ama fiilooyinkiisa u diraa dhuunta. Marka qayb ka mid ahna wuxuu fiilooyin u diraa dhegta. So marka xanuunka oo dhuunta waxaa laga yaabaa in laga dareemo dhegta, taasoo keenaysa neerfahan ka dhexeeya oo ah cranial nerve number 9 oo ah glossopharyngeal nerve. Marka examination dhegtan wuxuu yahay markii clinical loo imaado devicekan loo yaqaano otoscope. Otoscopekaas oo qofka dhegtiisa lagu fiiriyo oo aad ku arki kartid tympanic membrane-ka in oo infection uu ku dhacay in kale, sababtoo ah haddii qof clinician uu imaado oo uu dhaho isha ay xanuunayso, waa in baaritaan lagu sameeyaa. Ma arki kartid tympanic membrane-ka ilaa aad ka isticmaashid otoscope. Otoscopekaas oo marka haddii qofka qof weyn oo adult uu yahay, kor ayaa loo qaadaa, gadaal ayaa loo jiidaa. Haddii cunug yar uu yahayne, dhegta hore kore oo pinnaha ama auricleka hoos ayaa loo jiidaa iyo gadaal si loo arko. Macnaha xoogaa anatomiga oo ilmaha iyo dadka waaweyn waa kala duwan yahay. Dadka waaweyn upward and backward, ilmaha yaryarisna waxaa waaye downward iyo backward. Sometimes xataa ilmaha maba u baahanid inaad si totoosid. Haddii otoscope aad gelisid, adoo wax yar manipulation ku sameey ayaa caadi u arki kartaa. So marka meeshan oo middle earka ah, middle earka meeshan dhexda waaye, ha ilmaamin. Haddii mar labaad aan dulmaro, inta waxaa waaye pinnacleka ama auricle, inta waxaa waaye external auditory meatus oo ah external ear intaan loo yaqaano, inta tympanic membrane-ka waaye, inta halahan middle ear waaye. Middle ear inay tahay waxaa ku ogaanaya saddexdii laf oo malleus, incus iyo stapes ayaa ku dhex yaala. Intana waxaa ku yaala Eustachian tube oo ku xirmaysa nasopharynx. So marka middle earka kaliya haddii concentration aan ku sameyn, waxaa arkaysaa in oo roofka macnaa oo middle earka oo ah temporal boneka meeshan oo ku yaala, macnaa saqafka oo middle ear aad ayuu thin u yahay. Waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano tegmen tympani. Tegmen tympani waxaa waaye marka laf aad khafiif u ah.
Oo haddii infection uu ka dhaco middle earka oo ilmaha aad ugu badan, ilmaha maantana waxaa arkaysaa dhegta iyagoo xanuunayso, ilmaha qaar oon hadli karin oo 1 sano ama 2 sano jiran in maantana dhegta oo ay qabsanayaan oo xanuunayso. Haddii infectionkaas aan la daaweynin oo uu ku fido macnaa laftan yar oo dhegta oo aan dhehe oo u gudbo dura mater iyo pia materka oo maskaxda, waxaa laga yaabaa inuu imaado meningitis cunugii oo ka qaado. That's why ilmaha haddii dhegta xanuunayso inay muhiim tahay in oo si deg deg ah loo fiiriyo. Meeshan waxaa marka tegmen tympani, meeshan sphenoid bone waaye. Intan haddii orientationka aad rabtid, meeshaas ayay noqonaysaa oo aad iyo aadka oo macnaha oo khafiifku ah. So marka haddii marka oo infectionka ilmaha uu ku dhaco, waxyaalaha muhiimka tahay waxaa waaye laft meesha aan soo sheegaynay, laftan yar iyo cartilagekana arkaysid waa waxaa loo yaqaano Eustachian tube. Eustachian tube waxaa waaye tube oo isku xirta middle ear iyo nasopharynx. External earka meeshan waaye, inta tympanic membraneka, inta middle ear waaye halahan. Qaybtan waxaa waaye inner ear. Inner earka muka hadlayno, cashir oo central nervous systemka ayaan baran doonaa. So concentrationka wuxuu yahay middle earkana hadda ka hadlaynaa. Middle earka marka cudurkan waxaa keena oo loo yaqaano otitis media oo ilmaha u badan. Otitis media waxaa waa infection meeshaas ka dhacay, wuxuuna badanaa ka imaadaa hargabka iyo fluga iyo macnaa cold viruska iyo ama bacterial infection oo meeshan ka dhacay dhuunta iyo sanka ayaa wuxuu soo raacaa Eustachian tube ama pharyngotympanic tube. Magacyo badan ayay leedahay. Haddii anatomy aa baranaysid, ha ku jahwareerin. Waxaa arkaysaa hal shay oo afar magac leh. Marka sometimes waxaa maqlaysaa meeshan tubadan asoo la dhahayo maxaa Eustachian tube. Waxaa kaloo maqlaysaa asoo la dhahayo pharyngotympanic tube, auditory tube, waxyaalo badan, macnaa magacyo badan ay leedahay. So marka taas ay ogaanaysaa. So marka haddii infection uu dhaco, meeshan ayaa xirmaysa tubadan, drainage ma sameyn karta. Macnaha waxyaala ay soo daayaan epithelial cells oo middle ear, drainage waxaa u ah tubadan oo nasopharynx raacayso. Nasopharynx markuu aadane waa dhunjine, dhuunta ku aadaya. Haddii marka tubadan yar ay xiranto oo meeshaana fluid ka soo baxa uu soo bixi waayo oo infection uu isku bedelo, waxaa laga yaabaa in complication weyn uu kugu noqdo. Complication ayuu kugu noqonayaa. Haddii aad rabtid inaad sii baratid otitis media, waxaa geli kartaa, I don't, ma ogi haddii dibadda laga fiirin karo, laakiin waddankan Ingiriiska wuxuu leeyahay hay'addan loo yaqaano National Institute of Health and Care Excellence oo guidelines Ingiriiska usoo saarta, macnaa waddankan oo Great Britain, oo dadka waddankan jooga dhan oo guidance u ah, clinicianka iyo dadka oo public ahbo ay ka fiirin karaan waxyaalaha guidance ah. Cudur walba ayaa ku jira: otitis media, otitis externa, mastoiditis, oo aad ku arki kartid habka oo loo maamulayo guidance. So marka dibadda in laga fiirin karo ma ogi. Haddii Google aad ku qortid NICE guidelines, laakiin haddii NICE guidelines hataa aadan arki karin, waxaa ka fiirin kartaa Medscape oo Mareykanka ah ama Web MD oo macnaha oo ama Up to Date xataa asana Mareykanka ah aa ku arki karta oo guidance oo sida loo maamulayo otitis media. Wuxuuna keenaa marka waxaa loo yaqaano conductive deafness. Conductive deafness waxaa waaye problem oo gudbitaanka oo codka ah, problem inuu ku jiro macnaha habka vibrationka codka u gudbayaan, kaasoo ka imaan karo wax oo meeshan yaalo, macnaha external ear, external auditory meatus ama tympanic membrane problem ku jira ama lafahan problem ka jira. Haddii oo problemka uu yahay macnaha nervous systemka oo vestibulo cochlear problem ku jira haddii uu yahay, sensory ayaa loo yaqaana problemkaas. Laakiin kan oo qeybtan haddii problemka uu ku jiro oo gudbinta ah, waxaa loo yaqaanaa conductive hearing loss. Taasoo marka ilmaha inay dhahaan wax ma maqli karo, dhegta ay xiran, waxaan keenaysa marka otitis media infectionkiisa. Haddii infection uu ku dhaco marka otitis mediane, waxaa isbedelaya tympanic membrane. Haddii otoscope aa ku fiirisid, kii hadda aan soo arkaynay wuxuu ahaa tympanic membrane oo nadiif ah oo taagan, laakiin haddii infection uu ku dhaco, inflammation ay ku arkaysa asoo gaduudan oo gadaal usoo riixmaaya. Kan hadda zaaid macnaha aslan gadaal ay usoo bixi rawaabo. Kanna waxaa waaye asoo qarxay oo perforation of tympanic membrane loo yaqaano, taasoo keenaysa marka muxuu ahaa inay batay, ay meesha dhex gashay tympanic membrane dhexdiisa malax iyo wixii la mid ah oo soo baxa meeshaas. So marka otoscopekaas ilmaha ayaa lagu fiiriyaa. Waxaa arkaysana waxay tahay isbedel oo ka dhaca ilmaha dhexdood. Saan hor usoo sheegnay, haddii ilmaha uu yahay waa inaad hoos u jiida oo gadaal ah u fiirisaa si fiican ugu aragtid otoscopeka. So marka Waxaan hore usoo sheegnay laba muscle oo aan dhahnay isha waxay aan dhahay dhegta ay ka ilaaliyaan in oo zaa'id vibration badan aa maqashid. Waxaa cajiibka ah wuxuu leeyahay haddii labadan muscle aadan lahaan lahayn, macnaha subxaana alkhaaliq, Ilaahay wuxuu ugu talagalay in oo codka macquul ah aa maqashid oo si dhib la-aan ah, wax zaaid ah inaadan maqal. Haddii oo labadan muscle aadan lahaan lahayn, codkaaga ayaa kan ugu weyn oo aadan ku noolaan karin. Macnaha codkaaga decibel oo aad u weyn ayuu leeyahay. Codkaaga maqalkiis ayaa wuxuu kula noqon lahaa adoo maqlaaya macnaha gugac oo kale ayuu kugu noqon lahaa markaa codkaaga caadi u hadlaysa, haddii labadan muscle aadan lahaan lahayn. Haddii xanjo aa calaanjinaysid oo kale, waxay kugu noqon lahayd in hammer, macnaha in oo buris weyn lasoo qaatay oo meel lagu garaacayo oo kale ayuu kugu noqon lahaa haddii waxaa calaanjinaysid, macnaha waxa uu soo saarayo. Laakiin labadan muscle waxay ilaalinayaan in malleuska vibrationkiisa uusa zaaid usan u garaacmin markii tympanic membrane oo vibration uu soo gaaro. Stapedius musclekane wuxuu ilaaliyaa stapeska inuusan zaaid ugu garaacmin oo inner ear uusan u gudbinin waxyaalo oo zaaid ah. Haddii cod weyn aa maqshid oo ambulance agtaada ay maraysa oo kalene, in vibrationka uu xadido ama tympanic membrane uu ka ilaaliyo in uu qarxo. So marka waxaa arkaysaa in oo haddii problem uu soo gaaro labadan muscle ama facial nerve innervation waxaa ku sameeya facial nerve, haddii dhaawac uu kaa gaaro, waxaa ogaataa in dhibaato weyn ay ku imaaneyso. Facial nerve waxaa innervation ku dhehe stapediuska waxaa innervation ku sameeya facial nerve, tensor tympani waxaa innervation ku sameeya trigeminal nerve. So marka trigeminal nerve dhibaata kaa gaarto ama facial nerve dhibaata kaa gaarto, waxaa laga yaabaa qofkii in uu imaado cod xad dhaaf ah oo uu maqlaayo oo noloshiisa macnaa qualitygeed dhibaata u gaarsiinaysa, oo qofkii u noqdo dhagihiisa in uu dhex gashto muxuu ahaa wax ka celinaya dhagaha oo iska ilaaliyo qof oo sida askarta oo kale markay dhagaha gashanayaan oo xabadaha ay ridaan iskaga ilaalinayaan oo kale, in dhagahaaga aad dhex gashatid si aadan u maqlin dadka codkood. Qof hadduu ku dhaho magacaa uu kuu sheego, waxaa laga yaabaa qofkaas in oo microphone uu kusoo qaato oo kalena umalaynaysid oo uu kuu qaylinayo wejigaaga oo kale ayay kula noqonaysaa. So marka meeshan waa meesha uu kasoo baxayo cranial number 8 oo aan soo sheegnay, aan dhehe facial nerve number 7 oo qaadaya stapedius musclekan. Stapedius musclekaas innervation nerve ku sameynaya waxaa waaye facial nerve. Facial nervekaas meesha kasoo baxaya. Tan kale interesting waxay tahay in uu soo dhex maro middle ear. Middle earka soo dhex maraa, wuxuu branch siiya stapedius muscle. Trigeminal nervekana saan arkayno waa saddex branch ayuu leeyahay asagoo kasoo baxa foramen ovale. Saddex branch macnaa qayb mandibularka iyo qaybta maxillariga, kulligoodna waxay innervation siiyaan musclekan oo ah tensor tympani muscle. Tensor tympani muscle originkiisana wuxuu soo raacaa Eustachian tubeka ama pharyngotympanic tube, waxaa u taqaanid magacyo badan ayuu leeyahay. So marka haddii oo dhibaata ay kaa gaarto musclekan oo ah aan dhehe tensor tympani muscle ama stapedius muscle oo muscleka ama nerve dhibaata ay kaa gaarto, waxaa kugu dhacaya cudurkan loo yaqaano hyperacusis. Hyperacusis waxaa waaye dhawaaq xad dhaaf ah oo aa maqlaysid, kaasoo marka oo ka dhigaya macnaha haddii qof uu ku salaamo oo kale, "Assalaamu calaykum" uu ku dhaho, waxay noqonaysaa argagax oo kale oo gugax oo cirka oo kale adoo maqlaysid oo zaaid a u maqlaysid oo aadan noolaan karin noloshaada, dhibaato ay kugu noqonaysaa. Haddii geedaha ay garaacmayaan, haddii qof guriga uu soo galo oo kabihiis uu ku socdo, waxay kula noqonaysaa in albaabka la jebinayo oo kale oo garaac xad dhaaf ah. Haddii oo muxuu ahaa qof kabaha iska siibayo oo kale, in ay kula noqoto qofkaas macnaa in oo albaabka oo xoog u xirayo oo kale. Marka waxyaalaha kale oo dhacayna waxay tahay haddii problem uu kugu dhaco waxaa loo yaqaano middle ear myoclonus ama garaac oo stapedius iyo tensor tympani muscle oo zaaid oo u garaacmaya. Dysfunctionkaas waxaa waaye codad badan oo hadda idin shidi doono. Tinnitus ayaa loo yaqaanaa. Tinnitus waxaa waaye garaac oo badan oo ay sameynayaan ossicleska, taasoo sabab ay u tahay stapedius muscle iyo tensor tympani muscle hadda aan ka hadlaynay oo gabay hooshii ay qabanayeen inay zaaid u garaacmaan, macnaa muscleka inuu zaaid contraction u sameeyo ama in uu loose gareeyo hooshii loogu talagalay oo ahayd in uu joojiyo.
Vibrationka tira badan. Hadda codkaas maqla. So marka saddexdaas muxuu ahaa bone waxay kala yihiin tan loo yaqaano malleus, incus, stapes. So marka codka wuxuu soo galayaa external auditory meatus, vibration wuxuu ku sameynayaa tympanic membrane-ka. Tympanic membrane-ka vibration ay sameynaysaa, waxay vibrationkaas u gudbinaysaa malleuska. Xasuusnow, vibrationkaas waxaa xadidaya tensor tympani muscle oo ka ilaalinaya si xad dhaaf inay u garaacanto ama haddii cod weyn ay maqasho in uu xadido. So marka malleuska asana wuxuu garaacayaa incus, incuska wuxuu vibration ku sameynaya stapes. Stapeska, xasuusnow, asana waxaa waaye kan stapedius muscleka uu modification ku sameeya inaysan zaid u garaacmin. Haddii marka controlka oo malleuska ama stapediuska ama stapeska aan dhehe oo uu celinayo stapedius muscle aan la controlin, in oo xadka uu ka baxayo. So marka maadaama meeshan synovial joint, cashir markaan bilaabeyn waxaan dhahnay jointyaasha oo udhexeeya malleuska iyo incuska iyo stapeska waxaa waaye joints oo ah synovial. Synovial waxaa laga wadaa joint oo dhaqdhaqaaqi karto. Haddii joint dhaqdhaqaaqi kartana, maxaa dhacaya? Rheumatoid arthritis ama osteoarthritis inay dhacdo. Qofka oo marka uu weynaado, haddii qof weyn oo waayeel ah oo dhagaha uu ka sheeganayo, waxaa laga yaabaa in arthritiskaas oo meeshaas ka dhacay ay keento waxaa loo yaqaano conductive hearing loss ama dhagoolanimo. Dhagoolanimadaasoo sabab ay u tahay in oo lafihii macnaha oo inflammation uu ka dhacay oo ay lose gareeyeen, aysan dhaqaaqi karin. Haddii aysan dhaqaaqi karinne, maxaa dhacayo? In codkii uusan gudbaynin, codkii inuusan gudbaynin. Maxaa kaloo meeshan dhibaata u keeni karo? Haddii qof agtiisa qarax weyn uu ka dhaco, ama haddii qofka oo police officer uu yahay ama ku fire engineka oo wado oo maanta o dhan ay wax qaylinayaan, ama qofka haddii uu ka shaqeynayo meel oo warshad oo sameynaysa alwaaxyada ama biraha iyo maanta dhan oo qaylo oo uu ka shaqeynayo oo sanooyin badan, taas waxay keenaysaa dhaawac inuu soo gaaro, fracture ama muxuu ahaa disorder kale oo problem u keenayo in saddexdaasan laf oo aadka u yaryar oo middle ear ku jiro dhibaata soo gaarto oo qofkii u lose gareeyo in loo sameeyo. Aad ay u adag tahay in dhaawac ama dhibaata gaartay saddexdan laf oo malleus, incus, stapeska ah oo loo sameeyo, qofkii u badan tahay inuu dhagoola noqdo. Kanna waxa waaye marka asagoo oo qof oo human being oo run ah oo aa arkaysid stapeska iyo malleuskii iyo incuskii oo isku dhegdhegsan. Waa sawir aad u qurux badan. So marka saa hor usoo sheegnay, waa arrin hore usoo sheegnay oo aan dhahnay conductive hearing loss waxaa waaye hearing loss oo sabab ay u tahay vibrationkii oo ka imaaday external auditory meatuska ama tympanic membrane-ka ama saddexdii laf oo garaacmaysay oo codka aan gudbinaynin, taasoo noqon karta in oo earwax uu soo galo external auditory meatus, in fluid ama infection uu ku aruuro middle ear oo drainage aan loogu sameyn karin Eustachian tube-ka, ama malax oo meesha ku aruurta. Waxaas oo dhan waxay keenayaan muxuu ahaa conductive hearing loss. Si lamid ah haddii uu baqo tympanic membrane-ka, waxay kaloo noqon kartaa waxaad aan sheegaynay oo arthritis. Waxay noqon kartaa in oo outgrowth uu ka dhasho stapeska iyo lafiyaashaas. Waxaa kaloo noqon kartaa in keratin badan oo cyst growth uu ku dhasho muxuu ahaa dhegta, taasoo keenaysa in oo sida waxay noqonaysaa macnaa tumor yar oo kale, tumor yar oo kale ayay noqonaysaa oo dhib u keenaysa in tympanic membrane ay gudbiso. Waxaa loo yaqaana cholesteatoma. Si lamid ah swelling oo pharyngotympanic membrane-ka ah ama malformation. Dadka qaar waxay ku dhashaan dhegtood oo nooc kale ah oo xoogaa disability oo dhagaha oo kale oo aan sidii oo loogu talagalay oo normal anatomigeed aysan si fiican u samaysmin. Dadkaasoo ayagana problemadan oo kale la kulmaya. So marka markii qof dheg laga hayo, haddii uu qofkuu sheego dhegta gadaashiisa, macnaa dhegta meeshan gadaal oo ay soo barato ama gaduudato, waxaa muhiim ah in oo uu yahay infection oo serious ah, sababtoo ah meeshan waxaa ku yaalo mastoid air cells. Mastoid air cells oo aan kasoo hadlayna waxaa waaye lafo oo dildilaacsan, macnaa gudahood banaanka waa ka xiran yahay, laakiin gudihiisa haddaa fiirisid waa lafo oo isku furfuran oo septal yar ay u dhexayso. Kan waxaa waaye x-ray oo ku arki kartid, macnaha Baqbaqyaalkan badan oo muxuu ahaa oo ku dhex yaala mastoidka geeskan oo dhegta gadaashiisa, meeshaan dhegtana waa isku furan yihiin. Marka so marka taas waxaa dhexaysa, maadaama oo middle ear iyo mastoid air cellska ay isku furan yihiin oo u dhexeeya meeshan loo yaqaano adituska ah, in haddii infection uu dhaco oo mastoidka u gudbo in halis ay tahay, sababtoo ah infectionkaas wuxuu u gudbi karaa sometimes oo rare ah maskaxda ilmaha. Marka waxay u baahan yihiin, ama xataa qof weyn haddii uu yahay, immediate treatment, macnaa in si deg deg ah qofkaas loo treat gareeyo, sababtoo ah osteomyelitis oo ku dhacaya dhankan oo mastoidka oo banaanka, macnaa in meeshan ay boqdo oo isha gadaashiis malaxa kasoo daadato, ama kasii daranbo in infectionkaas madaxa usii gudbo oo maskaxda, maadaama meeshaan arkaysid waa lafo aad khafiif u ah oo usii gudbi kara maskaxda. So marka mastoidka sawir kale waa meeshan hadda aan ka arkeyno mastoidka oo meeshan gadaashiisa kan ma arki karno, inta dhankaas ayuu ku jiraa. So marka kan waxaa waaye muxuu ahaa tensor tympani muscle, kan waxaa waaye stapedius muscle, kanna waxaa waaye muxuu ahaa stapes iyo stapedius muscle. So marka mastoid antrumka sidiisa waxaa ku jiro air ama macnaa hawo ayaa ku jirto, waxayna communication la sameysaa middle ear. So marka haddii meeshaas lateral processka ay dhibaata soo gaarto ama facial nerveka haddii dhibaata ay gaarto, waxaa ku imaan karo in oo codkii iyo resonancegii iyo waxaas dhan problema kuga imaado, ama dhaawac weyn uu kaa gaaro facial nerveka. So waxaa arkaysaa sida iskugu dhow yihiin, macnaha aad u vulnerable u yahay facial nerveka iyo muxuu ahaa iyo meeshan oo antrumka ah. So marka waa infectiono oo halis ah. Marka in haddii facial nerveka meeshaas oo compression uu kugu dhaco, ama ilmaha qaar oo muxuu ahaa markay dhalanayaan oo compression uu ku sameysa meeshan oo mastoidka iyo middle earka ayaa waxaa dhacaya markii cunugaas uu dhalanayo compression. Compressionkaas wuxuu keenayaa cunugii inuu ku dhaco waxaa loo yaqaano facial palsy. Facial palsy waa arki doonaa. Facial nerveka ayaa dhaawaca gaaraya, taas waxay u keenaysaa cunugii in uu saan oo kale uu noqdo. Macnaha waxaan arkaynaa mastoidka iyo middle earka in oo aad iskugu dhow yihiin. Cunug markii uu dhalinayay waxaanan squash ayuu noqonayaa, taasoo keenaysa in oo macnaha facial nerveka shaqadiisa waxay tahay muruqyada oo wejiga expressionka controlaya, in aa qosashid geesgees, haddii winking aad samaysid, waxaas oo dhan facial nerveka haddii dhaawac kaa gaaro oo problem weyn kuga imaanayo oo wejigaaga nooc kale uu noqonayo. So marka waa waxay hore usoo sheegnay in oo aad controli weysid wejigaaga oo controlkiisa dhan oo aad lose gareysid, taasoo marka oo qofka quality of lifekiisa ama imagekiisa soo isku arko dadka ay u arkaan xataa macnaha oo dhibaata ay kasoo gaarto oo qofkii oo u qaado cuqdad nafsi. Mastoiditisna waa sawir kale kan oo na tusaya muxuu ahaa erosion oo mastoiditis uu ku dhacay oo hadda idin sheegayo oo deg deg ay tahay in oo qofkii loo treat gareeyo ama emergency admission loo sameeyo.